Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale insha Allah, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, qaybtan waa cashirkeennii wax loo yaqaano A2-ga oo maanta aan kaga hadlayno Grammatik iswaafaqsan, kaasoo aan kaga hadli doono possessive article-ka. Sida badan possessive article waa baranay, laakiin noocyadiisa kala duwan si fiican ugumaana wada baranin. Waxaan rabnaa marka qaybtan inaan iswada waafajino marka uu yahay nominative-ka, marka uu yahay accusative-ka iyo marka uu yahay dative-ka. Sideen u isticmaalaynaa? So qaybtaasi markii laga tago, waxaan imaanaynaa midka koowaad. Midda koowaad waa maxay? Midda koowaad waxaa laga hadlay wax la yiraahdo nominative. Nominative marka laga hadlayo waxa weeyaan, ogaaw, marka laga hadlayo nominative waa hadal subject caadi, hadal caadi u dhismaayo waaye. Hadal caadi u dhismaayo maxaa laga wadaa? Isbeddel ma ku imaanayo articleka haddii marka xaaladda laga hadlayo possessiveka ayaan sharxayna, ma garateen? Si adinkana aad insha Allahu tacaala u fahantaan. So waxaan ka hadlaynaa marka hore insha Allah tacaala inaan ka bilaabno nominativeka, labo waxaan ku xijin doonaa dativeka, marka saddexaadna accusativeka. Saddexdaas baan iswaafajinaynaa si bal aan u fahanno halkaan u soconno, adinkana aad u fahantaan waxa laga hadlayo ee meeshaasi possessive ahaan looga hadlayo. So aan ku bilowno marka possessive articleka aan ciwaan ooga dhigno. Possessive article wax kale maahan, waa lahaanshaha waxa la yiraahdo. Lahaanshaha waxa la dhahaa ayaa laga wadaa possessive articleka. Okay, so aan ku bilowno marka Seitenrichtung. So queer format. So bismillah. Waxaan wada ognahay inta badan nominative marka laga hadlayo, kow nominative aa laga hadlaa. Nominative waa maxay? Nominative. Okay, nominative. Perfect. So nominative marka laga hadlayo, kow waa inaa ogaatid waa xaalad caadi iska ah. Waxa laga hadlana wax kale ma ahan, waa su'aal la yiraahdo wer, macnaha subjectiga imaanaya qofkee waaye aa laga wadaa. Waa sababta marka artikalada der, die, das aad markasta u aragtaan. So meeshan maxay haysateen marka? Meeshan maxay haysatay? Mein Bruder. Inta ma aragtaa nominative masculinkeeda mein Bruder. Sida saxda ah waxaan ognahay Bruder horta inaan soo qaadano aan rabnaa. Bruder inaan soo qaadano aan rabnaa. Bruder waa maxay? Bruder waa walaal baa laga wadaa. Okay, waa wada ognahay. Walaal maxaa waaye? Waa masculine. Waxaan ognahay marka waxaan hadda laga hadlayo waa masculineka. Marka koowaad aan ka wada hadlaynaa masculine baa leenahay. Waxaan rabnaa saas u barano si aan iskula fahanno waxan waxa ay yihiin. So nominativeka markaad Bruder leedahay wuxuu qaadanayaa der. Okay, der buu qaadanayaa. Maadaama der uu qaadanayo, laakiin marka laga hadlo xaalad la yiraahdo possessive, possessive marka laga hadlayo xaalka wuu isbedelayaa. Okay, possessive article marka loo ah waxyaalihii adiga lahaanshaha u isticmaalaysa. Misla fahan halkaas? Waa ina aad marka u fahantaa halkaas possessiveka. So meeshaasi asigana saasoo kalo masculine unbaa dhiganaynaa. So masculine, masculine marka aan joogno, haa, si fiican. Masculine marka aan joogno waxaan haysanaa wax la yiraahdo walaal, soo ma? Maxaan leeyahay marka walaal kay? Aniga markaan dhahayo waxaan leeyahay mein Bruder. Okay, mein Bruder dhahaya. So Bruder inaan wadar ka dhigo oo udaas ogaado, dhibada dhibic hadday raacdo waa wadar, waa inaan hal ka dhigo, saas oo la socdo. Meeshaas ma joognaa? Meeshaasi waa nominative xaaladeedii possessiveka. Markii laga hadlayo nominative ahaan mein Bruder waa inaad der Bruder tilmaan ma ahan.
Waa walaale laga wadaa, laakiin mein Bruder waxaa laga wadaa walaalkay. Su-aasha isweydiinaysa marka, hadday saas tahay, walaalkay markaan ani maraayo xaalad la yiraahdo accusative maxaan leeyahay? Accusative marka la maraayo maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay waxa la yiraahdo accusative a imaanayaa. Inaa ila fahantiin isku day meeshaas insha Allah. Accusative waxaa laga bilaabaa accu aan dhahnay, waa soo gaabinaynaa. Okay, accusative marka aan marayno, masculine marka la maraayo, ha iloobin, masculine marka aan marayno, Bruder wax la yiraahdo muxuu qaadanaa? Der meesha la yiraahdo accusative maxay qaadanaysaa? Maxay qaadanaysaa? Den bay qaadanaysaa. Okay, den ayay qaadanaysaa. Waa Bruderkii. Dative kama hadlayno, accusative aan ka hadlayaa. Genau, meinen, richtig. Saas waa inaa u isticmaalaysiin jumladda. Marka waa arkaa inaa ila socotiin, aadayna u qurux badan tahay, laakiin waxaan rabaa jumladda markay hadhow imaato uubunada qaar inaad sidaas oo kale ila shaqayn kartaan. So wax walba markay halkaas imaato accusative, den Bruder hadday tahay, marka la yidhahdo lahaanshaha marka muxuu noqonaa? Mein muxuu noqonaa? Mein, mein su u noqonaa? Taas waa su-aal kalo qabyaga ku jirtiin. Marka haddadaana rabaa inaan idin saxo. Haddii mein Bruder ay ahayd der bes ay qaadanaysa halkaas, haddii den lagu dhahay mein maxay noqonaysaa? Marka maxaa rabaa in halkaas ogaano. Ani maxaan dhahay? Der maxay qaadanaysaan dhahay? Meinen ay qaadanaysaa, meinen. Sababtu waa maxay? Maxaa yeelay wixii accusative ee qaato masculine, hadduu Bruder der qaato, wuxuu isku bedelaa den. Den buu isku bedelayaa. Dentasad wuxuu noqonaa meinen. Intaan ka tuur, inta kale meinen ka dhig, because meine originalki waa kana oo ah nominativeka. Okay, en baa gadaal looga daray. Sabab? Because waxay ahayd denay ahayd. Wichtig inaan saas u faranno. Misla soconaa? En baa gadaal looga darayaa. Marka en taas gadaal looga daray, meinen waaye. Marka inta originaalka muxuu ah? Mar kasta ogow, waxa isbedelaa waa kan, midkanba isbedelaa asalka ah. Waxaa lagu leeyahay marka ana hadda ma joogo xaalad accusative ah, ma joogo xaalad nominative ah. Nominative markay taa unbaan den aan dhihi lahaa mein Bruder, laakiin haddii lagu dhahay der ay ahayd, soo markaas der maxay noqotaa accusative? Waxay noqotaa den. Markaas muxuu noqonaa marka? Mein intaan maxay gadaal uga daraa? Meinen, anaan ku darayaa. Halkaas marka aan marayno, waxaan imaanaynaa xaalad la yidhaahdo Dativ. Dativ baa imaanaynaa. Wichtig inaan aad mar kasta u kala saarno xaggee wax ka jiraan. Mid kale, accusative-kan waxaa la isticmaalaa bes xaalad la yiraahdo masculine. Feminin lagama hadlin ee lagamana hadlin wax kale. Okay, mila socotiin? Wichtig, masculine besaa laga hadlay. Masculineka ayaa taas noqday. Hadda accusative aan ka hadalnay, maxaa noogu jira marka? Waxaa noo xigo Dativ baan tegi doonaa. Dativ ayaan tegaynaa. War Dativ oo adi maxaa tahay marka? Dativow maxaa tahay? Dativow adiga masculine markaan kaa hadlayo maxaa tahay? Waay Bruder soo qoray mar kale. Wichtig, ila soco. Wichtig, aaduu muhiim u yahay. Bruder maxay qaadataa? Dativ waxa la yirahdaa markaa marayo Dativ, Bruder maxay qaadataa? Dativ Bruder maxay qaadataa? Dativ maxay qaadataa? Waxay qaadataa dem. Okay, saas u xifdi, ha isku dhex yaacinin markaa rabta inaad accusative iyo Dativ kala barato. Dem besay qaadataa. Okay, dem besay qaadataa ayada. Marka der meesha xagga ahayd, inta dem bay qaadanaysaa. Hadda waxaan rajeynaa marka inaa i fahanteen caqliyan. Mein markaan dhaho, maxaan gadaal ka raacinaa? Das ist sehr wichtig, macnaha muhiim bay aada u tahay. So aan iska gaabiyo ballaarinteeda. So hadda maxaan samaynaa marka? Maxaan gadaal ka raacinaa? Waxaan rabaa inaa fahantiin halkaas marka. Haa, markaas waxaan gadaal ka raacinaa em.
Taa macnaheedu waxaa laga wadaa dem bay noqotay. Dem hadday noqotay, meinem aa leedahay. Meinem walaalkay. Ha iloobin, ha isku dhex yaacinin. Waxaa laga hadlaya still waa masculine wichtig. Ha isku dhex yaacinin, masculine weeyaan. Masculine ayaan maraynaa still. Okay, Dativ, Akkusativ waa farqiga u dhexeeyo. Goormaan marka aan meinem ka dhigayaa? Waxaan ka dhigayaa marka u yimaado ficil Dativ ah. Hadda waa article ahaan bisaan ka hadalnay, laakiin marka Dativ iyo Akkusativ aan isla fahno ayaan jumlad ku tusi doonaa, jumladaas oo wax badan kaa caawin doonto. So Nominativ aan ka bilaabaya jumladii. Marka hadda waxaan fahnay articleki, jumladii baan hadda u imaanaya jumladda. Okay, jumlad misla fahnay. Jarmalka waxay dhahayaan sidoo kale Beispiel oo ah tusaalo. Tusaale Nominativ hadda dhisaa. Marka maxaan dhahaa? Waxaan dhahaa wer, waxaan dhihi karaa mein Bruder waa mogtahay. Wer ist das? Tusaale ahaan jawaabta waxay noqonaysaa, waxaan isku haysta waa jawaabta. Waxaan leeyahay wer ist das? Qofkaas yaa waay? Markaasaan leeyahay mein Bruder, walaalkay waay. Mein Bruder. Hadalaan bilaabaya, waa inaan marka weynaya markan. Mein Bruder, ma aragtaan? Yaa waayo qofkaas? Haddii lagu dhaho jumlad saas aa aragtaan, ma ahan jumlad Dativ oo Akkusativ ma ahane, waa Nominativ. Maxaa yeelay wer haddaa aragtiin meesha ku aragtiin waa jumladii Nominativeka ahayd. Okay, halkaas ma joognaa? Wer das. Okay, waxaan imaanaynaa hadda marka Akkusativ. Jumlad Akkusativ aan raadinaynaa. Waxaan leeyahay jumlada Akkusativ oo masculine, ma rabo feminine, ma rabo dat ee waxa la yidhahdo Genitiv ma rabo. Waxaan raadinaa masculine bes. Okay, waxaan leeyahay marka ich aniga besuche waxaan booqanayaa meinen Bruder. Warum aan meinen Bruder u leeyahay oo u dhihi karin meinem aan u dhahaynin? Warum aan meinem u dhahaynin? Meinem why aan u dhahayn meinem oo meinen u dhahayaa? Maxaa yeelay ficilkan meesha yaallo, ifahan, ficilkaasi meesha yaallo ayaa ah ficil Akkusativ ah. Warwarkaas macadiya. Ficilka besuchen la dhaho, ich besuche, ficilka la yidhaha besuchen, gadaalan calaamad kuu soo gelinaa. Waxaan leeyahay besuchen. Besuchen ficilka la dhaho waxa weeyaan Dativ, Akkusativ bes uu la shaqeeyaa, Dativ shaqa kuma lahan. Ich besuche markaa dhahdid, meinem Bruder ma dhihi kartid. See u dhahaysaa? Ficilka ma laha Dativ. Ficilkan aan mar kale kuu tilmaamo. Ficilkan meesha aa ku qoratay ayaad ka fikiri mar kasto cidda iska leh. Ficilkan meesha kugu qoran yaa iskale, waa inaa isweydiiso. Haddii besuchen uu yahay ficil Dativ eh, sorry, hadduu besuchen yahay ficil Dativ, hadduu yahay oo Dativ uu yahay, waxaa leedahay markaas ich besuche meinem Bruder aa leedahay. Laakiin hadda ficilka meesha yaallo ma ahan ficil Akkusativ ah ee ficil Dativ ma aha, no, waa ficil Akkusativ leeyahay. Warwarkaas macad yahay. Ficilada Jarmalka saddex nooc weeyaan, saddex nooc weeyaan ficilada laga hadlayo. Ad aragteena meelaha wareego markii laga tago Hilfsverb iyo Modalverb iyo kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa ficilada Jarmalka ee la isticmaalo ee falka ah. Waa taqaanaan kuwan caadiga ee gehen, besuchen, kommen, spielen, waxaasoo dhan. Intaas ma marnay. Saddex nooc weeyaan. Nooca koowaad wuxuu la shaqeeyaa Akkusativ, ficiladaasi Akkusativ uu la shaqeeyaa. Nooca labaadne Dativ uu la shaqeeyaa. Nooca saddexaadne labadoodu la wada shaqeeyaa. Okay, halkaas waa qeybtaasi. Waxaan imaanayaa hadda, waxaan isticmaalay Akkusativ aan isticmaalay.
War Dativow meine Bruder seen u isticmaalaa? See dadka u tusaa? Waa jumlad kaloo inaan ka fikirna haddane oo ah Dativ. Dativ waa inaan jumlad ka fikirno. Okay, jumladda aan ka fikirayno, tusaale ahaan ficil la yidhaahdo schenken aan qaadanaynaa. Schenken, schenken maqasheen? Maxaa la dhahaa schenken? Waa hadiyad. Okay, hadiyad waay. Waxaan leeyahay ich, aniga, schenke, waxaan hadiyadeynayaa, meine Bruder, waxaan u hadiyeynaa meine. Maxaan leeyahay hadda marka? Ii sheega hadda. Hadda maxaan leeyahay? Hadda maxaan leeyahay? Maxaan dhihi doonaa? Maadaama ficilkan uu yahay ficil la shaqeeyo Dativ, muxuu imaanaa marka? Muxuu noqonaa? Ich schenke. Marka waa inaad tiraahdaa, maadaama ficilka uu yahay Dativ, waa inaan ka fikiraa. Waa kaas, maasha Allah, khayr Allah idin siiya ardadayda. Ich schenke meinem Bruder, macnaa walaalkay maxaa u hadiyadeynayaa? Jumladda ma dhamaystirin, ogaada. Ich schenke meinem Bruder, walaalkay waxaan u hadiyadeynaa. Maxaan u hadiyadeynaa? Waxaa laga rabaa wax inaan walaalkay u hadiyadeeyo. Okay, iigan aynaan leeyahay ein Uhr iska dheh deert ein Uhr waa eine, maadaama die Uhr ay tahay ein Uhr. Okay, walaalkay maxaan u diray? Hadiyad ayaan u diraya, aan u hadiyadeynaya. Waa saas. Haddaa Google-ka tagtid marka, haddaa Google-ka tagtid oo tirahdid accusative Verben, haddaa tirahdid Akkusativ Verben list, haddaa tirahdid PDF asoo isi, waa helaysaa. Marka lagu leeyahay luqadda waxay kaa rabtaa dadaal dheeri. Ani laba erayaan kuu sheegi karaa, laakiin adigana waa inaad 100 erey oo kale aa barato. Ma aragtaan maxaa ku qor meeshaan? Sie möchten einen Kinderwagen abgeben. Maxaa laga wadaa? Sie möchten einen. Warum loo dhihi waaye einem? Warum einem loo dhihi waaye? Warum einem loo dhihi waaye? Einen xagee ka imaatay? Asalka saanay ahayd. Sehr wichtig, mar kasta ogow, asalka ein saanay ahayd, soo ma? Saanay ahayd asalka. Cayla wadar ma noqon kartaba, ma fahanteen? So maxaa marka loo raaciyey enta? Sababtu waa maxay? Maxaa yeelay ficilkaas ayaa wuxuu la shaqeeyaa accusative. Waxaana waxyar ka hore idin baray, accusative hadduu la shaqeeyo macnaheeda waxay ka dhigan tahay abgeben maaha waxa laga hadlayaa, möchte. Wichtig. Absagen ada kan ich sage ab kan automatically toosaa loo isticmaalay. Kanna wuu la shaqeeyaa, labadanba way la shaqeeyaan. Okay, labadanba way la shaqeeyaan, laakiin ada hadda laba Verb isticmaalay. Waa kuwa inta badan ee gaalib ee yar tahay, selten ah inay ku imaadaan. Meeshaan maxaa ku taalla hadda? Qaar isma bedelin, meeshay taagan yihiin. Das Taxi. Warum? Waxaa loo dhihi waaye because das Taxi markii accusative laga hadlayo, waad ogtihiin waxay qaadato das-ta si isku bedesho, ma taqaanaan? Das-ta accusative marka la joogo maxay noqotaa? Ii sheega. Das accusative markii la joogo maxay noqotaa? Das accusative markii la joogo das-teeda lay joogaysaa. Okay, nein, das-teeday joogaysaa. Okay, wichtig, wichtig, ma fahanteen? Hal meer baan qoraal ku sameynaynaa marka. Tan qaybtaas, qaybta labaad dulmar baan ku sameynaynaa oo keliya, maadaama hadda qaybtii aan baranay. Taas kalo waxaan leenahay accusative iyo dative maxay ku kala bedelan yihiin? Jumladaha kale waa dhisi doonaa insha Allah cashirka ku xigo, waxbaa ka welwelina. Accusative iyo dative iyo nominative markaan isba bardhignaa idin tusaa. Marka Nominative. Okay, waa soo gaabiyey. So waa ballaaranaya, saa u aragtaan. So accusative iyo dative waxaa jiro. Nominative waa kow, deraa jirto, die jirto, dasaa jirto. Intaas waa singularka, soo maha? Die-na waa pluralki oo ahaa wadarta. Okay, wichtig, aad uga taxadir. Die-dana waa pluralta. Taas maxay noqonaysaa marka? Accusativku waa kuwa mar kasta ugu fudud markii si loo fiiriyo, maxaa yeelay akuga isma bedelo, hal mid besuu iska bedelayaa. Halkee waaye? Meeshaan der la dhaho besa isbedesho oo noqoto den. Meeshaan besa den noqoto, inta kale wax isbedela ma jiraan. Es bleibt genau so. Misla fahan halkaas? Die ay taagnaanaysaa, das waxba iska bedelaayo, die-na die joogaysaa. Okay, intaas misla joognaa? Waxba iska bedelayso. Intaa imaanay marka waa meesha isbedesho, waa masculinka bes ya. Ogaada, waxa isbedelay waa qaybtii masculinka bes waaye. Masculine, okay, masculinka besa isbedelay. So feminineka oo kale hadda waxba iskama bedelayo feminineka. Okay, feminine. So kii kale waa kan saddexaad, waa maxay? Neutralki waayo, waxba iska bedelaya asigane, waa neutral, waxba iska bedel. Sidoo kale kanne waa plural, waa kii labadaba loo isticmaalayay. Plural waa taqaanaa, waa wadarti le waay. Okay, kan wadar le ma kala lahan, haween iyo rag iyo ma kala lahan, plural. Okay, so halkaasi ma joognaa? Meeshaasi waxa noo joogo waa dative iyo accusative. So waxaan imaanaynaa marka waxa la yidhaahdo dativeki. Dativeki meeshaan horta den buu noqday kow. Haye, femininku muxuu noqonaa haddana? Der buu noqonayaa. Okay, der buu noqonayaa. Neutralka muxuu noqonaa haddana? Neutralka muxuu noqonaa? Dem buu noqonayaa. Okay, so pluralkana muxuu noqonaa? Pluralka waa den noqonayo. Okay, saas weeyaan. Intaas waa waxa ugu muhiimsan qofka laga rabo inuu fahmo bes eh. Waa wichtig, macnaha waxa ugu horeeyo Schritt zu Schritt wax walba lagu sameyn karo, lagu baran karaa. Haddaa isku dhex yaacaysid, waxba ma baranaysid. Luqadan lagu leeyahay waa la baranaa iyo ma lama baran karo, qofka asigay ku xiran tahay. Hadduu asiga isku dhex yaaciyo, luqadii waa ku yaacaysaa, luqadii way ku yaacaysaa. Hadduu asiga isku yaacinin, uu si degan u isticmaalo luqadane, step by step aa u isticmaashid, mushkilad kuuma keenayso. Hadda maxaan ka baxnay maanta? Waxaan ka baxnay qeybta la yidhahdo masculinka. Masculine baan ka baxnay. Maxaa noo haray? Femininka iyo neutralka. Qaybtaan xooga saarayno waa inaan markasta jumladihii ku dhisano hadalkeenno, kaasoo wax badan naga caawin karo luqad ahaan marka laga hadlayo. Waxaan tegi doonaa insha Allah tacaala marka qayb aan Übung yar ku tijaabin doono wixii noo fududeynaya, oo aan arki doono waxyaalihii aan.